Ardaynimo waa akhlaaq, asluubiyo waa xishood, hogaansiyo waa adeec, adkaysiyo waa u samir, dhegaysiyo waa ismaqal.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf Ibraahim Faacuul, ayaa saaka dugsiga sare ee Gandi Secondary School ka daafuray barnaamijka daabuurka ee sana dugsiyeedka, kaasi oo noqon doona joogtaynta iyo ilaalinta tayada waxbarashada. Markii wasiiru dowluhu soo gaadhay dugsigaasi, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey maamulaha dugsigaasi, macalimiinta iyo ardayda dugsigaasi. Ugu horreyntii barnaamijkan waxaa soo dhoweeyey islamarkaasina dugsiga ka warbixiyey maamulaha dugsigaasi, Mudane Maxamed Cali, waxaanu ku dheeraaday ahmiyadda daabuurka uu leeyahay.
Dugsigeennii sare ee Gandi saaka, ardayay, way ka duwan tahay safafkii hore de innaga dhexdeenna ahaa ama aynu cid dibadda uga yeedhi jirnay ee halkan laynagala hadli jiray. Mas-uuliyiinteennii baa saaka jooga, iyagaa idinla hadli doona insha Allah, wax idiin sheegi doona. Waxaan rajaynayaa kuwii wax ku qaata ee weeleeya waxaa loo sheego inaad noqotaan. Akhlaaqdaa fiican idinka muuqata, qaabkaa fiican ay u fadhidaan inay laasintaan. Intaa safku inoo socda waa daqiiqado yaroo kooban. Qofka bini aadamkii kama maarmo in wax loo sheego, in la update gareeyo, hadduu xataa garanayo, hadduu xataa ku dhaqmo, in la xoojiyo, in la xasuusiyo, kaan garanayna in loo sheego. Marka xiisadani safka watan mar kasta idiin sheego waa muhiim. Xiisadani waa muhiim. Xiisadaha kale ee fasalka lagu qaato iyadaaba sometimes ka muhiimsan.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodijeex, Mudane Maxamed Xuseen Muuse, ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay.
Maanta waxa ay nala socdaa oo inoo jooga maanta martidiina ah oo runtii aan odhan karaa waa dugsiga ugu horreeyey ee gobolka Maroodijeex ee dugsiga laga furaya maanta barnaamijkan daafurka, isagoo hore u socday xoojinta daafurka safka ardayda oo inoo qabanqaabiyey wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska, hormoodna uu ka yahay, oo maanta halkan inoo jooga, hadallo badanna halkan inooga sheegi doona. Nasiib baad u hesheen maanta in halkan idinka laydinku furo oo barlamaadkii la soo celiyey barnaamijkaasi ama ambaqaadkii labaad halkanuu maanta ka daafuro wasiiru dowluhu. Kolley iyo kolley ammaan iyo sharaf waa leedihiin oo dugsigani qiimaha uu leeyahay waxay ka caddahay xogta la soo ururiyo ee kormeerka iyo wasaaradda la keeno ee xogta laga soo ururiyo dugsiyada iyo sida uu dugsigu nidaamsan yahay, sida aad u fadhidaan ee ardayda habla iyo wiilalba aad u dhegaysanaysaan madaxdiinna. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa.
Ardayda dugsiga sare ee Gandi Secondary School ayaa iyaguna bartaasi ka hadlay, waxaanay soo dhoweeyeen daabuurka iyo barnaamijkan ay wasaaradda waxbarashadu wado. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf Ibraahim Faacuul, oo halkaasi ka hadlay ayaa fariin u diray maamulayaasha iyo macalimiinta iyo ardayda, waalidka, dhammaan bahda waxbarashada in ay ku dadaalaan barnaamijka daabuurka, islamarkaasina dugsi kasta uu qabto.
Maanta waa maalin weyn oo qurux badan, iskuulkii ugu quruxda badnaa, ardaydii ugu quruxda badnayd aan doonayno inaannu ku daahfurno iskuulkoodii barnaamijka joogtaynta iyo ilaalinta tayada waxbarashada, innagoo ka bilaabana iswaraysiga subaxa hore ama daabuurkii inaynu soo celinno. Ujeeddadiisuna tahay kow, inaynu ogaanno ardayda akhlaaqooda iyo ka warhayntooda muuqaal ahaan, jasad ahaan iyo maskax ahaanba. Marka ugu horraysaba imika timaha la eegaaye, sida wanaagsan ee akhlaaqda ku jirto, ee muuqaal ahaan ardaynimada ku jirto ee iskuulka iminka runtii iyo soo wada hor fadhiya. Barnaamijkan aynu furanaa waxa weeyaan waa barnaamijkan doonayno inaynu kula soconno manhajkii inuu dhammaystirmayo ama manhajkii bil walba intii loogu talagalay iyo maxay ahayd xiisadihii in sidoodii loo dhiganayo haddii Ilaahay dhahdo. Barnaamijku inoo furan yahay, u diyaargarooba tartanka iyo abaalmarinta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ardaynimo waa akhlaaq, asluubiyo waa xishood, hogaansiyo waa adeec, adkaysiyo waa u samir.